Niyow, ani maba ciidinba ciida la sheegayo, ma ciidinba ciida inay ciid tahay iyo ii kala shakiyaa iiga jira. Wallaahi ana horta khabuuro la canshuuraa ma arkin, mana ku dambaabi karo. Dad dhahayo way jiraa, laakiin aniga ilma ahan, maadaama dad Soomaaliyeed muslin ah Ilaahay naxariis ku abuuray aan nahay. Maanta khabuuro ila canshuura ana ilma ahan, laakiin dad arrintaas wado oo media dhex wado waa arkaaye. In dacaayadiis ay tahay iyo waxa inay xaqiiqo yihiin ma kala garanayo. Niyow, ani maba ciidinba ciida la sheegayo, ma ciidinba ciida inay ciid tahay iyo ii kala shakiyaa iiga jira. Xoolihii badnaa xataa ma arkin, dadkii oo si weyn soo kacay magaalkoo cidle cidlaa arkay, waa sii seexday le. Aniga markaa arkay magaalkoo cidle eh, waxaa dhahay wax kala socdo mala, iska seexo.
Iska xaro.
Ma ciidin, haa, aad iyo aad.
Saddexdii maalin isku mid ku ahayd.
Aada u weyn.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin ninkan dhayla laga bartay, waa dhaylo la jiifin.
Dhayla ma la jiifin ee magaalkoo daysanaa arkay, saasaa la jiifin.
Maxaa is leedahay hal shay ama laba shay waxaa kugu yaab badnaa ama kugu xusub badnaa inta ciid lagu jiray?
Qof markuu soo baxlay waxyaab ma arkaa, maba soo bixin.
Adiga saddex maalin soo bixin. Saddex maalin soo bixin.
Aad iyo aad. Soo bixin.
Guriga.
Guriga.
Alfanane, maalmi ciid ka hor.
Maalmihii ciid maasha Allah horta inkastoo ciidda iska fiican tahay, laakiin ciidan iyo ciidihii hore waxaa shaqo iskuma laha. Ciidan aad ay u dansaneed magaalada dhan, shibay ahayd. Marka ciid ma ciid aniga ma arkin baan.
Ciidan maxaa ka qaldan is leedahay?
Ciidan wallahi jawigaan iska qaldanaay. Maxaa la lahaa, sida ciidihii hore loo iidaayay iyo mashxaradii iyo wixii dhan ma jirta, farxadda ma jirtaa. Xoolihii badnaa la qalaa xataa ma la arkin. Dhaylo iska daaya, hilib xataa ma la arkin.
Catoosh, shiidka dadka maa is leedahay magaalada ka jira?
Wallaahi shiidka kor ah loo ka socdaa, mafahat shiidka socdo waana laga bixi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Marka ciidan waxaa leedahay ciidii iyo mid kamid ah ciidihii xumaa ay soo maraa.
Shaafta la-aanaa jirta. Wallaahi ana horta khabuuro la canshuuraa ma arkin, mana ku dambaabi karo. Dad dhahayo way jiraa, laakiin aniga ilma ahan, maadaama dad Soomaaliyeed muslin ah Ilaahay naxariis ku abuuray aan nahay. Maanta khabuuro ila canshuura ana ilma ahan, laakiin dad arrintaas wado oo media dhex wado waa arkaaye. In dacaayadiis ay tahay iyo waxa inay xaqiiqo yihiin ma kala garanayo. Horaana waxaa loo yiri, aa la yiri waxaa kaloo aa arki waxa markaa adi aragtaa ka faaloo kartaa. Ilaa hadda ani ma arki.
Khabuuraha laakiin la soo bixiyo si u aragtaa?
Wallaahi taas waa arrin dowladda u taalo. Dhulkaas haddii shalay culummada qaar siday dhahayeen, haddii la sadaqeeyey waa la sadaqeeyey, laakiin haddaa la sadaqeynin oo dowladdii kacaanka ee burburtay meeshaas waxaa la sheegay xero ciida inay ahayd. Burburkii dowladda kadibna dowladda aysa degin, inay jirin madaxweyne saxiixi meeshaas in waqaf tahay oo la taabanaynin. Madaxweynaha imaada walaahi jooskiisa waaye. Hadduu rabo wuu u dhaafi karaa dadka, waa dadkiisa. Hadduu rabana meesha wuxuu ka dhigi karaa sida ay sheegay xerada ciidanka.
Marka adoo ku taageersan tahay, wax dhib u arag?
Ana haddaad diido iyo haddaa yeel maxaa ka bedeli karaa?
Waa micno ma sameyn.
Xildhibaan ma ihi, wasiir ma ihi, taliya ma ihi, korneel ma ihi. Dowladda waxaa lahay habartaa dhikii arooso muxuu ku yahay?
Adeerkaa.
Saas le.
Hadda madaxweynaha asaa amarkiisa meel walbo.
Madaxweyne amarkiisaa shaqeyna, wuxuu amranaa haddaad diidda ad waxba ka bedelay.
Ilaa dad tobanaan sano ku 10 sano ku aasan lasoo faago, wax walba lagala kulmi karaa maho, caafimaad ahaan xataa.
Waxaas waa khatar Rabbi. Marka horena waxaa lalahay ilkahaada fid, afkaada kala qaa, ilkaha aha tiriye ma fiicna.
Difaaca lagu jiraa leedahay adiga.